Xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxa uu ka digay shirka Soomaaliya loogu qabanayo magaalada London in loogu fasaxo in Soomaaliya ay la soo degi karto amaba ay soo iibsan karto hubka, waxaana uu yidhi:
Waa shirka 11 ka dhacay May London ee Soomaaliya lagu yeedhay. Halkaa waxaa ku jira qodob la doonaya hubka laga qaada, cunaqabadeynta hubka in laga qaada. Dowladdu wayna ka hadashaa hubkaa laga qaadaya. Soomaali way isku dilaysaa, innagana khatar buu inagu hayaa. Innaga wixii inaga yaalla waa in la sheega, waa inaynu inaguna ilaa shilinka u dambeeya waa in hub iibsanaa wey. Adduunka hadda waxaan war Soomaali maaha dowla, ciidamo Soomaali ma jiraanoo is aaminsanayn. Hubkaa beelaa qaadanaya, beelaha kale ku dilayaan ka xoog weynayn, hubkaa in laga qaaday. Horena waan u sheegnay, waanay dhacday. Waa tii Marka ka dhacday, waa tii ka dhacday ciidamo soo baxeen ka qaaday meesha la yidhaha Beledweyne ka dhacday. Dad magacii Soomaaliya wato, ciidamada qaranka Soomaaliya wata, national force wata, inay beele ka qaadeen, beelo ka gubeen. Hubkaa la joojinaya.